Weligaa laba shay ku dadaal intaad dunida joogto. Ugu horreyn, waxaad ku dadaashaa in xidhiidhka adiga Rabbigaada ka dhexeeya uu wanaagsanaado, taasoo ugu horreyso inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsoto, oo macnaheedu tahay anlaa yafqidaka Allaahu min xaysu amarka, inuuna Ilaahay kaa waayin meeshii uu ku amray inuu kaa helo, wa anlaa yaraaka xaysu yanhaaka, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna kaa helin meeshii uu kaa nahiyey. Qodobka labaad oo ah inaad ku dadaasho in ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxa Ilaahay kaa fogeynaya iyo waxa adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhkiina hallaynaya aad ka fogaato, taasi oo ay ugu horreyso macaasida, uguna horreyso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka ku siiyey ee faraha badan leh ee caafimaadka, islaamnimada, aragtida, maqalka iyo nicmooyinka kale ee aan la soo koobi karin Ilaahay ku siiyey aad ku kufrido oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa aad mutaysato. Waa kii Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Haddii aad isku daydaan inaad nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tirisaan, ma tirin karaysaan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale ku leeyahay, isagoo la hadlayo oo u goodinaya dadka nicmooyinkiisa qarinaya, ku kufrinaya, ee Ilaahay abaalka u galay gaalnimo iyo jikaarnimo ugu beddelaya: lain shakartum la asiidannakum, haddii aad ii shukridaan lawallaahi waa idiin biirinaya oo waa idiin biirinaya. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid, haddii aad iga gaalowdaanna cadaabkayga iyo ciqaabkayga waa daran yahay ba Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka akhil muslim, ku dadaal wixii Ilaahay raali gelinaya, kana fogow wixii Alle subxaanahu wa tacaala cadho gelinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.